الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى مقطعا maanta waxaan rabaa inaan ku ifino oo aanu ku cadayno mowqifkanaga ku aadan xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama axaadiidkii nebiga ka hadlaya nebiga waalidkii sida hooyadii iyo aabihii oo dhintay qabla alislaam ama intaa nebiga lasoo dirinba dhintay caleyhi salaatu wasalaam, xukunkooda waxa weeye nebigu wuxuu ka yidhi iyo cidda inkirta oo shiicada iyo suufiyada qaar ka mida ay inkiraan. Marka xadiidka nebiga intaanan u gudbin oonan sharaxin, waxaan idiin soo bandhigaya marka hore nin Soomaaliya caan oo wadaad oo culamada suufiyada ka mid a oo xadiidkii sharaxaya iyo nin shiica ah oo hebel Jabarti la yidhaahdo oo isagoo shiiciya oo asxaabtii nebiga lacnada oo rumaysan manhaj u bixiyey manhajka ahlulbeytka, isagoo inkiraya ama gaalaysiinaya saxaabadii nebiga sida Cumar iyo Abubakar, waa caqiidada shiicada. Kaas ayaa inkiraya xadiidkaas isagoo iska dhigaya nin nebiga iyo qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xun in la aflagaadeeyana ka dhigaya. Marka intaanan xadiidka sharaxin iyo meesha uu ku yaalo, bal marka hore wadaadka Soomaaliga ee suufiga dhegeystayo, kan kale shiicada isna Soomaaliya oo isaga radinaya oo iska dhigaya nin ku toosan waddo xaqa. Markaasaanu sharaxi doonaa annaguna xadiidka iyo meesha uu ku yaal iyo saxadiisa iyo cidda ku toosan iyo xadiidka waxa laga fahmayo. Jazaakum Allahu khayran.
Bal ila dhegeysta markuu ka hadlaya nabiga hooyadii aabihii waxa uu yidhi.
Imaamu Nasaa'ina wuxuu tarjamo uga dhigay iyo cinwaan uu uga dhigay ziyaaratu qabri almushrik uu yidhi sheekhu. Oo sheekhu marka isagu wuxuu qabaa oo isagu uu doortay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi hooyadiis inaysan badbaadaynin, dadka naajiyiinta inaysan ka mid ahayn, saasuu asagu ula jeedaa, saasuuna doortay Imaamu Nasa'i. Wahada min ikhtiyaaraati sheekha. Culimo badan ayaa masaladan ku waafaqday. Culimada isaga ku raacsan waxaa ka mid ah oo sidan oo kale isagu doortay Imaamu Albayhaqi, kitaabkiisa la yidhaha Dalaa'il Annubuwa. Sidan oo kale ayuu xadiiska isaguna u fasiray oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh hooyadii inaysan naajiye ahayn oo aysan badbaadaynin oo mushriko ay ahayd ayuu isaguna ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Dalaa'il Annubuwa. Waxaa kaloo sidan sheekha oo kale qaba Xaafid Ibnu Kathiir, kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya ayuu isaguna masaladan sidan oo kale ayuu isaguna xadiiska uu ugu sharxay. Waxaa kaloo sidan oo kale isaguna ku sharxay Alimaam Annawawi raximah llahu tacala fi sharxihi Saxiix Muslim. Waana ku soo qaadanay sharxa Saxiix Muslim inuu sheekhu masaladaa qabay ayaan ku soo qaadanay Imaam Annawawi raximah llahu tacala.
Qofka ay ku xadgudbayaan waa nabiga hooyadii, waa nabiga hooyadii oo nabigu uu jeclaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam baa lagu xadgudbaya. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa dhiba haya ayuu Ilaah yidhi Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay ayaa lacnaday adduunyada iyo aakharaba, wuxuuna u diyaariyey cadaab muhiina Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga hooyadii iyo waalidkiisi ood ku xadgudubto, nabiga waalidkii ood ku xadgudubto waa dhibid nabiga aad dhibtay, nabigii baad dhibtay. Waayo qofka waalidkaa dhibaateeya, adiga waalidkaa qofka dhibaateeya waa qof dhibaateeyey naftaada, waad dhibsanaysaa arrintaa iyada. Waalidkaaga ruuxa ku xadgudba, hooyadaa ruuxa ku xadgudba oo caaya oo aflagaadeeya oo dhagaxyeeya, suu doonaba ha u dhibaateeyeen, noocu doonahada dhibkaasi wuu ku dhibaya, adiga ku dhibaya. Iyadoo Ilahay uu saa leeyahay ayaa nabiga hooyadii waxaa lagu tilmaamaya mushrikad. Cajiib, cajiib. Maxay ku mudatay talow shirkigaas? Maxay ku mudatay shirkigaas? Maxay ku mudatay? Maxay yani talow gaalnimadaas iyo mushrikadda lagu sheegahayo maxay ku mudatay? Iyo cadaabka ay sheegayaan maxay ku mudatay?
Halkaas waxaan filayaa markaad aragteen labadaas wadaad oo isu jawaabayo, midna suufi yahay, midna shiico yahay. Waxay ka wada ka hadlayeen xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Saxiixulmuslimka ku sugan iyo keyrkiiba. Xadiidkii wuxuu odhanayaa Abu Hureyra uu warinayo: zaara nabiyu qabra ummihi fabakaa wa abkaa man xawlahu, uma qaala: hada qabra ummii, istaadantu rabbi an azuuraha faadina lii, uma istaadantuhu an astakfira laha falam ya'dan lii. Yacni Abu Hureyra wuxuu odhanayaa xadiidka Saxiix Muslim ku yaal, nebigu wuxuu soo booqday qabriga hooyadii, Abwaa meel la yihahdo ku aasantaha nabiga hooyadii caleyhi salaatu wasalaam. Fa bakaa, wuu ooyey, wa abkaa man xawlahu, dadka hareerihiisa joogana way la ooyeen.
Oo markay arkeen dee nebigo ilmeynaya, lala ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala: hada qabra ummi, meeshana waa qabriga hooyaday buu yidhi. Waxaan Ilaahay weydiistay inaan soo booqdo, waa ii ogolaaday. Haddana Alle waxaan idan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa ii diiday, maadaama ay jaahili ku dhintay oo shirk ku dhimatay. Marka Alle waa u diiday inay nebiga hooyadii uu dembi dhaaf weydiiyo. Xadiidkan badankiis way qariyaan culummadu, khaasatan culamo badan oo salafiyiin sheeganaya. Suufiyadunaba ku dagaalamaan oo waxay yidhahdeen arrintaas waxba kama jiraan. Iyo xadiid kale isla Saxiix Muslim iyo Abu Daawuud ku sugan oo nebiga aabihii ka hadlayaa jira isna, oo nebigu nin saxaabiga ku yiri: ina abi wa abaaka fi naar, aabbahay iyo aabbahaaba naarta ayay ku jiraan. Maxaa yeelay jaahiligii bay ku dhinteen. Haddii shirki lagu dhintana dee dadka shirki ku dhinta naarta ayay aadaan. Su-aalaha badana la isweydiiye waxay noqotay: ahlu fitra hadday yihiin ka warrama, ahlu fatra oo laba niba u dhexeeyaan, sidee ciqaab ku mutaysteen? Dabcan warku waa soo gaara, xaquna waa soo gaara. Ilaahay ma ciqaabo qofaan xaqa maqal. Oo Jaziira Carab towxiidka waa laga maqli jira, dad badan baa Ilaahay waxiday Nebi Maxamed la soo dirin. Waxaa ka mida Zayd ibnu Nufayl baa ka mida, Waraqata ibnu Nawfal baa ka mida, nebiga eedadii Arwa binti Cabdilmutalib ama Bayda binti Cabdilmutalib baa ka mida, Cubaydillaahi bin Jaxashka gadaal ka ridoobi doonaa ka mida. Marka dad badan baa Ilaahay waxiday oo diiday shirkigii iyo asnaamtii Qurayshtu ku dhaqmaysay. Marka dadku way maqleen, waxuun way maqleen, inkastoo risaalo weyn oo caama iyo nebi hadlaya uusan dhex joogin caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ma cadaabo qoom uusan xaq gaarsiin, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaa aan risaalo gaarsiinno ma cadaabno. Nacam, way gaadha, warku waa gaadha, waana maqleen. Maxaa yeelay Ilaahay ma cadaabi lahayn, nebiguna kuma kaftamin in aabbihii naarta ku jiro calayhi salaatu wasalaam ama ay hooyadii uu dembi dhaaf loogu diiday. Mar haddii dembi dhaaf loo diiday de way caddahay. Riwaayaadka qaarna waxay odhanayaan: fadamacat caynaaya raxmatan laha min annaar, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. 7 kitaab ka badan bay ku yaalaan xadiidkaasu ku yaalaan nabiga hooyadii ka warramaya, oo Saxiix Muslim ugu horeeyo, oo Nasaa'igu ku jiro, oo Tirmidi uu ku jiro, Abu Daauud, Tirmidi Abu Daauud, oo Ibni Maajah uu ku jiro, Ibni Xabaan uu ku jiro, Musnad Imaam Axmed uu ku jiro, Tabaraani, kutub fara badan baa qisana ku taalla. Waa qiso mashhuura. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana ka waramaya oo naga badiya waxyiga xaqa ah ee xagga Rabbi laga soo diray. Idan marka xadiidka waxaa laga fahmayaa shiicada iyo suufiyada way inkiraan oo waxay yidhaahdaan nebiga waalidkii shirki kuma dhiman oo mushrikiin lama dhihi karo, iyagoo og in Nebi Ibraahim waalidkii mushrikiin ahaayeen, Nebi Maxamedna uu qiray aabbihii inuu naar ku jiro, hooyadiina loo diiday inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Axaadiiduna ay saxiix tahay, culimmadii ku tagtayna oo waaweyneeda saxaabadii iyo culimmadiina ay qabeen, oo wadaadka hadda suufigan idiin soo bandhigay Abukar Maalin uu caddeeyey isaga qudhiisu. Waxaa Ilahay mahadiisa marka nimankii suufiyada inkirayey waxay maanta arkaan shiikhoodii ay yaqaaneen oo qiraya jiritaanka xadiidka iyo sixadiisaba, iyo culummada ku tagtay ee qabtay sixada in ay shirki ama mushrikad ay ahaayeen, mushrikiin ahaayeen waalidkii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Ko shiicadu marka wanaag ay qabto miyay ku difaacaysaa arrintaas? Maya, shiicadu diinba ma haysato, mushrikiin wey. Shiicadu ahlubeytkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax raacsan bay iska dhigayaan, laakiin Abubakar nin lacnaday oo Caaisho lacnaday oo qaarkood nebiga risaaladiisa aanay ogolayn ama ay rumaysan yihiin in ay jirto uu jiro waxyi ka dambeeye kii nebiga, geeridii nebiga kadib Ilahay inuu soo diray ama Ilaahay waxyi ku soo dejiyey, Qur'aan uu ku degayey Faatima, oo u yaqaanaan musxaf Faatima ayaa jira ay yidhahdaan qaarkood, kuwa Faatimiinta khaasatan, iyo isna cashariyada ninkan uu ka tirsan yahay Soomaaliga hebel Jabarti la yidhaahdo, oo iyagu rumaysan 12 imaam oo qeybka og inay jiraan. Nimankaasu mushrikiin kufaara wey, waa kufaar la dagaalamaya towxiidkii, la dagaalamaya saxaabadii nebigana lacanadaya, bal yacni cashara mubashiriin fi ljanna qaar ka mida ayay lacanadayaan, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Marka yayna iskaga kindhigin in shiico ay u danqanayaan qoyskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaishana waa lacanadayaa, Aamina bintu Wahabna waan u doodayaa, yay u sheegayaan. Caaisha waa xaaskii nebiga.
Sala allahu aleyh wasalam. Waa bintu Sidiiq, Abubakr Sidiiq gabadhiisii wey, Asidiiqatu bintu Sidiiq baa la yihahda. Ayay lacnadayaanoo waxaan afkayga soo mari karin bay maalin walba ka sheegaan. Haddana waxay iska dhigayaan niman u damqanaya qoyskii nebiga oo cirdiga nebiga iyo sharafta nebiga haddaad ilaalinayso, see qoyskiisa iyo gurigiisa u caayaysa? Kadaabiin kufaara wey shiicadu. Xadiidkan lasoo tiriyey nina kuma faraxsana in waalidkii nebiga ay naar aadeen, bal nebigaa ka ooyey, mu'miniintiina way la ooyeen, annaguna wallaahi waan la ooyeyna, waan ka xunnahay, laakiin waxaan ka qaban karna qadarka Ilaahay ma jiraan. Nina kuma farxayo, laakiin waxay daliil u tahay shirkul akbar cudurdaar inuusan lahayn, dadkii shirki ku dhintay inaanay cudurdaar lahayn, oo haddii cid loo cudurdaarayo oo jahli loogu cudurdaarayo, qowskii nebiga u mudnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waalidkii nebiga. Taana waxay daliil u tahay, burburinaysaa warka jahamiyadu ay la wareegaan, jadiidiya iyo ictisaam, oo odhanaya yucdar biljahl, qofka shirki hadduu ku dhinto waxaa loo cudurdaaraya jahli baa loogu cudurdaaraya. Waa beentiin baanu leenahay, dalaa'ilkan cad baana caddaynaya oo haddii Ilaahay cid uu u cudurdaarayo shirki ku dhimatay, Abu Taalib uu u cudurdaari lahaa oo nebiga soo koriyey oo difaacay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ama hooyadii iyo aabbihiiba u cudurdaari lahaa oo labadaba isagu sheegay meesha ay mareen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan ku soo koobaya warkayga marka, kuwa suufiyada ee xadiidkan inkirsan, toobadkeena. Awliyadii oad baryaysaan, Ilahay kheyrkii oad baryaysaan, shirki baan idinku haysanaa xadiidkan ka hor. Haddaad xadiidkan ka doodi lahaydeenna, culimmadiinni qaar ka mid ahba caddeeyey. Ilahay baa ku mahadsan afkiina hadday ka timidba. Shiicaduna waxaan leenahay waa kufaar ahlubeytkii nebiga caabudaya, saxaabadii nebiga, xaasaskii nebigana lacnadaya. Annagu xaqii baan ku taagannahay. Saxaabada nebiga ixtiraam baan u haynaa, xaasaskii nebiga ixtiraam baan u haynaa, nebiga waanu raacaynaa. Cidduu gaalnimo ku sheegay kufri baanu ku sheegaynaa, cidduu islaamnimo ku sheegay baanu ku sheegaynaa. Masalo walba meesha nebigu dhigay oo Alla dhigaan u daynaynaa subxaanahu wa tacaala. Taawiil iyo ra'yi ku darsan mayno, hawadeenna ku darsan mayno. Masaa'ilku hadday caqiide yihiin oo tawqiifi rasuulka laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, hadday cibaado yihiin ama caqiide yihiinba. Waxaan ku soo gabagabaynaya, suufiya toobadkeena. Shirkigan awliya caabudkood Ilaahay kheyrkii u yeerataan oon idinka fujin lahnahay ka haraa Jiilaani iyo yeerashadiisa, ka toobadkeena oo Ilaahay ka baqa inta goori goor tahay. Ummaddii hore lumise, qaar badan baa ku dhintay shirkigaas. Ninkii ku dhintayna meesha uu aaday dee xadiidkana caddaynaya waa shirkul akbar. Qofkaas waa Jiilaani beryaya dhintay. Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Ilaahay cidaan ahayna loo yeertaa waa shirki. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ninkii cidaan Alla ahayn u yeerta, Ilaahay agtiisa xisaabtiisu taalla, wax xujaana ma haysto. Arrinku wuxuu yahay buu Alle inaysan gaalo liibaanayn. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Meel kale Alle wuxuu leeyahay: fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaah u yeerta mu'miniinay, adinka u khaalis yeelaya Ilaahay cibaadada iyo diinka. Gaaladu haba idinku nacaan aan ogolayn Ilaahay keliya in loo yeerto. Qabuuriyiinta marka aad diidan in Ilaahay keliya la barto loo hogaansamo, la baryo loo hogaansamo, oo sharcigiisa lagu dhaqmo, oo nebigiisa la raaco, oo towxiidka laga run sheego, waxaanu leenahay toobadkeena, toobadkeena. Ahlu ishraak baa tihiin, dadka ha ku dilina baatilka. Qofkii shirki ku dhintayna Alla ma cafiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Intaa waa digniin iyo fariin aan u dirayno dadka ahlu shirkiga ee suufiyada iyo qabuuriyiinta iyo wixii la halmaana ee ku tega makhluuq inay u yeertaan. Shiicadana sidoo kale aanu leenahay toobadkeena. Rajada aanu ka qabno waa yartahay, maadaama shiicada dhulkana uma badna. Daacigan shiicada hadda aan idin tusaynayna hadafkiisu ma ahayn nebiga inuu u hiiliye. Hadafkiisu waxaa weeye dadka ahlu sunnada loo yaqaan oo micnaha culimmadii horea sida Bayhaqi iyo kuwa lamidka iyo Nasaa'i inuu dadka tuso dhaalimiin inay yihiin nebiga u gafaya oo qoyskii nebiga u gafaya, si dadka uga dhigo ahlu shiicadu inay u gurmanayso qoyskii nebiga iyo rasuulka Ilaahay oo la dhibo calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulka Ilaahay oo la dhibay ay lacnad tahay, wayba tahaye, shiica ku dhacday.
Maxaa yeele xaaskiisii uu jeclaa iyo saxaabadiisi uu jeclaa baad lacnadaysaane, adinkaa lacnada Ilaahay u bareeray. Nimanka Caaisha lacnadaya, Abubakar lacnadaya, miyaa maanta nebi u heelinaya calayhi salaatu wasalaam? Abadan wallahi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa fariin aan muwaxidiinta u dirayno. Waxaan leenahay qofkii muwaxidow bishaarayso, laakiin waa in lagaa helo labadii shardiye nabigu sheegay. Haddaadan labadaa haysan muwaxid matiid, sheegaba haddaad doontee. Baraa'atu min ashirki wa ahlihi in lagaa helo, awa jadiidihi ictisaam. Maad sidaa u caddaysaan xadiidkaas? Waad qarin jirteen, waad qarinaysaanoo weliba dadka ma ogolid inaan u sheegtaan. Maxaa yeelay wuxuu ka hor imanayaa beentaad faafinayseen oo ah shirkul akbar ciddii ku dhimata cudurdaar bay leedahay, waana been, cudurdaar ma leh. Haddii Ilaahay ahlu shirki u naxariisanayana, qoyskaana ugu mudnaa oo qoyskii rasuulka ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam ama Abu Taalib, waan sidaan u malaynayna annaga. Laakiin Ilaahay cidduu cadaabay xaq buu cadaalad buu ku cadaabay, kii u naxariistana xaq iyo cadaalad buu ugu naxariistay raxmaddiisa waasica. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelimatullahi hiya alculya. Ilaahay kelimadiisu waa sarreynaysaa. Suufiya iyo shiico iyo calmaaniyana way dulloobayaan, towxiidka iyo muwaxidiintuna way sarreynayaan biidni illaahi tacaala. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.